Waxa ay ahayd ciyaar saaxiibtinimo oo caasimadda Muqdisho loogu sameeyey Cali Jilacow Absuge oo bahda ciyaaraha ku dhiirigelin jiray isdhexgalka bulshada, isagoo sidoo kale maamul ka soo noqday kooxda Banaadir Sport Club oo iminka loo yaqaano naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club, isagoo muddo dheer kadib dalka kusoo laabtay. Nuur Amiin oo ka mid ahaa xirfadlayaashii hore ee kooxda Madbacadda Qaranka ayaa ka sheekeynaya micnaha uu ku fadhiyay Cali Jilacow iyo doorkii uu kasoo qaatay horumarka isboortiga Soomaaliya.
Cali Jilacow horta alxamdulilah, ninkaan nin walaalo sportive ah oo weli xiliyadaa kala ah xataa ibano xilligii hore oo dowladda Siyaad Barre, ninkan nin sportive waayo. Taa dadka qaarkood Delta Force marka la yirahda taa maarata xasoo Cali Jilacow dhogsoos. Nin waxaa waaye nin dhalinyaro ah oo dad jecel oo walaal jecel ah oo sporti ah. Weli xilliga burburkana sidoo kale maarata weli sportiga maarata taa si fiican soo dhexgalay. Marka ninkan wallaahi nin oo waxaa waaye aan la iloobi karin xaqiiqdii. Aniga ahaantaan, aniga lafteeda taa maarata xasuustiisa weli igama baabin.
Kulan ciyaareed si weyn usoo jiitay dadweynihii kasoo qaybgalay ayay ciyaartoydii hore ee dalka usoo bandhigeen ciyaar ku dhihan farsamo sareysa, iyagoo ku wada faraxsanaa inay dalka kusoo dhaweeyaan halyey isboorti Cali Jilacow. Balse waa kan isaga oo kaga mahad celinaya sida loo soo dhaweeyey iyo jaceylkii loo muujiyey.
Waana filayey inay runtii soo dhoweyntan oo ii sameynayaan, waana ku mahadsan yihiin runtii. Waana wax iska caadi caanahoo qofka isboortiga hadday bannaanka ka yimaado soo dhoweyn in loo sameeyo wax iska caana. Aadan maaragta ugu mahad celinaya iyagana dhallinyarada.
Jamaal Xaashi Tuure oo ah xogayaha suuqgeynta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kana mid ahaa ciyaartoydii wacdaraha kusoo bandhigay garoonka, ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu hirgelin doono in bishiiba hal mar ay wada dhiilaan ciyaartoydii cuslaatay si ay dhiirigelin iyo waayo aragnimo ugu noqoto jiilka soo koraya.
Waxaan jecelnahay dadka waaweyn inay isbuuciiba hal laba jeer ama hal jeer ay yeeshaan. Waad ogtahay dadka waaweyn way shaqeeyaan inta badan, laakiin kulankan oo kale dhallinyarada hadda jirtan wuxuu u yahay dad ay ku daydaan oo ay isboortiga uga daydaan. Kulamadaana xiriir kubadda cagta iyo bahda isboortiga oo dhanba waxay u tahay keliya kubadda cagta keliya maahane, dadkii orodyahanadii ahaa, basketballkii, cid walba football ama isboorti ah inay samaysato kulamada ay iskugu imaanayaan oo dadkii hore isku xasuusanayaan. Dadkii hore waxay noo tahay xasuus. Markii dadkii hore aad aragto ku garab taagan, kubadda cagta waa hormarin kartaa.
Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Elman, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje, ayaa Qalinle Sport u sheegay Cali Jilacow Absuge inuu door wacan kasoo ciyaaray dhisidda naadiyo badan oo caan ka ahaa Muqdisho, si weynna loogu yaqiinay isdhexgalka arrimaha bulshada.
Nin oo intaan aan u sameynay ka badan istaahilo waayo. Marka insha Allah waan kusoo dhaweynaynaa waddanka. Saa annaga rabna ma noqonin, waa nin mudaysan oo Waddani ah oo sports ah oo la yaqaano, ninkii yaqaana yaqaano, fahmino. Marka oo waddankan wax u tari doono sportiska, xagga sportiska. Marka waxaan leenahay soo dhawo Cali Jilco.